Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta a idiin wado waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Islaam Cabdicasiis. Wiilkani waa wiil 35 jir ah oo dhalinyaro ah. So wiilkan oo qisadan ay ku dhacday wuxuu ahaa wiil taariku salaad ah oo aan salaada dukan. Noloshiisa wuxuu macnaha kaloo isticmaali jiray muqaadaraadka, waxyaabaha maanka dooriyo oo kale. Laakiin waalidkiis, siiba aabihiis, wuxuu ahaa nin wanaagsan marka la fiiriyo dhanka diinta. Saastay tahana wiilkiisa wuxuu ahaa wiil aan salaada dukan oo taariku salaad ah. So waxaa dhacday, Islaam maalin maalmaha kamid ah ayuu wuxuu bartay gabar. Barashadoodii kadib gabadhii way iska heleen, way wada sheekeysteen. Kabacdi waxaa bilowday xiriir jacayl oo waxay macnaha waxay bilaabeen inay cilaaqaad yeeshtaan oo ay wada sheekeystaan. Gabadhan ayadana waxay ahayd gabar, subxaan Allah, aanan salaada dukanin oo ninkan waxba aama dhaamidee. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, soo maha? Kabacdi marka waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii way isbarteen, way isjeclaadeen, way iska heleen. Markii dambe Islaam aabihiisu wuxuu macnaha ka codsaday in gabadhii loo doono oo guur uu macnaha ka rabo. Dan marka aabihii wuu ka ogolaaday wiilkiisii, gabadhiiyuu u doonay, familkiiyay u tageen. Gabadhii aaday usoo dhaweysay, waxaa loo suubiyey martiqaad aada u qurux badan, macnaha soo dhaweyn sharaf leh. Kabacdi waalidkii way isfahmeen. Gabadha marka aabaheed wuu ogaa wiilkan in aabbo wanaagsan uu kasoo jeedo, gabadhiisana wuu ogaa inay dhaqan xun tahay. Xataa aabaheed wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Soo marka wuxuu dhahay, maadaama hebelow adiga uu wiilkaagu yahay wiilka maanta gabadhayda guursanayo, waan ku kalsoonahay adiga inaad gabar macnaha iga soo doonatay, waan ku siinaa. Kabacdi marka sidiyaa gabadhii lagu bixiyey. Wuxuu dhahay waqti xoogaha ha wada qaataan oo ha isbartaan, bal ha samaystaan, macnaha way isku doonan yihiin, ha isii bartaanoo time ha sii qaataan. Kabacdi marka sidii haddana kusii wada sheekaysteen, barashadoodii way sii wanaagsanaatay. Markii dambe waxay isku fahmeen inay aqal galaan oo ay lamaano hal meel degan oo family inay noqdaan. Kabacdi marka waxaa dhacday family noqdeen oo aroosay dhigteen. Aroos weliba waxay dhigteen inaba aan caadi ahayn. Familkooda dhanka dhaqaalaha, siiba wiilka aabihiis, muusan ahayn wiilkan qof shaqaysto. Wiilka aabihiisa dhaqaalaha ka shubay oo aroos qurux badan u dhigay, guriga wax walba asagaa ka bixiyey. Dan marka waxaa dhacday, markii ay aqal galeen ayaa wiilkan Islaam gabadha xaaskiisa ah wuxuu dhahay, aniga iyo adiga inaan caruur isku dhalno ma rabo, marka inaad qaadatid waaye daawooyinka looga hortago ilmaha. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhina way ku waafaqday oo waxay tiri, macnaha waa isku sii baranaynaa, sax waaye, waqtiyaan wada qaadanaynaa, annagaa isku mashquulayno. Laakiin Ilaahay amarkiis markii gabadhan ay macnaha 3 bilood saas ay daawadii u qaadanaysay ayuu wiilkii Ilaahay wuxuu qalbigiisa soo geliyey jacayl ilmo ah. Wuxuu is yiri, maadaama aad guur gashay oo aad guursatay, way iska wanaagsan tahay macnaha in aad bal aabba noqotid. Dan marka waxaa dhacday gabadhiisi xaaskiisuu marka wuxuu ku dhahay, go-aankaygii ahaa inaynan aabba iyo hooyo noqonin 2 sano intii ka horeyso waan kasoo noqday, go-aankaygii waa bedelay. Marka waxaan rabaa inaan aabba noqdo oo aad iska daysid daawooyinkan aa isticmaalaysid. Xaaskiisii marka way ku waafaqday, waxay tiri okay. Waxay isku diyaariyeen in ay macnaha ilmo dhalaan, laakiin qadar Ilaahay, Ilaahay muusan qadarin inay ilmo dhalaan. Maalin walba wiilkan wuxuu aadi jiray farmashiyaha si uu usoo gato geeda lagu baaro kale qofku markuu uurka leeyahay ama hooyadu ay uurka leedahay, ayadoo markaas dhakhtar iyo wax la xiriirin. Dabcan waa wada garanaysiin in bal in Ilaahay owlaad uu ku irsaaqay inay inuu xaaskiisa ka baaro.
Laakiin maysan dhicin. Bil walba wuxuu sugi jiray in xaaskiisu Ilaahay owlaad ka siiyo, ay uur u yeelato, haddana maysan dhicin. Waxay saas ahaataba, waxay gaareen in 2 sano oo kaamila, subxaan Allah, maadaama asaga 2 sano uu sheegtay, in labadii sano ayagoo ilmihii diyaar u ah, sorry haddaan qisada boobsiinayo, in ayagoo ilmihii diyaar u ah oo rabo inay aabbe iyo hooyo noqdaan oo ubad uu gurigooda ku soo biiro, in Ilaahay uusan qadarin. Ilaa markii dambe wiilkan Islaam uu shaki galay oo uu isdhahay ama adig wax kaa qaldan yihiin ama macnaha xaalad caafimaad darre ay jirtaa. Kabacdi xaaskiisii asagoo waxba u sheegin ayuu keligiis wuxuu aaday dhakhtar si uu markaasi isku soo baaro. Soo markuu dhakhtarkii tegay ayuu dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Wax haba yaraatee dhib ah oo markaasi aad qabtid oo aan hadda kaaga jeedo ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa xaaskaaga dhankeeda inay problem ka jirto. Marka ayadana ii keen si aan labadiinaba baaris idinkugu suubiyo." Xaaskiisiyuu marka u tegay, wuxuu la wadaagay inuu asaga isi soo baaray oo dhakhtar uu tegay, asagana wax problem ah ama dhibaato ah inuusan qabin, ayadana uu u baahan yahay bal ayadana in ay isi soo baarto oo ay dhakhtarkii wada aadaan. Kabacdi marka waxaa dhacday, waxay wada tageen labadoodiiba dhakhtarka. Markii dhakhtarkii ay tageen ayaa gabadhii ayadana baaris lagu sameeyey, laakiin nasiib wanaag gabadhina wax haba yaraatee dhibaato ah ama problem ah ama caafimaad ahaan jirkeeda ah ma uusan jirin. Marka wiilkani wuxuu dhakhtarka weydiiyey: "Maxay tahay markaa sababta ani adiyadu aan hooyo ama aabbo u noqon lanahay oo owlaad noogu soo biiri laadahay, maadaama aad leedahay labadiinaba wax problema ma qabtiin?" Almuhim, dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Waxaa laga yaabaa inay xukun Ilaahay ama qadar Ilaahay inay tahay, laakiin sabra, waqti qaata, 2 sano ma lagu quusto. Waxaana idinkula talin lahaa inaad Ilaahay barisaan oo aad la tala saarataan. Insha Allahna haddaad la imaataan alla bari toos ah, waad heli doontiin owlaad." Labadoodii sidii dhakhtarkii uga soo tageen. Marka wiilkan waxaa la soo daristay xoogaa welwel ah oo wuxuu is yiri: "Dhibaatadan xaggee bay ka socotaa?" Wuxuu u tegay, maadaama wiilkani uu marka diinta la dhaho ma uusan aaminsanayn, yacni muslim wuu ahaa laakiin qof iska taariku salaaduu ahaa, diintoo kale muusan ku wanaagsanayn. Wuxuu u tegay dad waxyaabo sheeg sheego, khuraafaad iyo waxyaabo noocaasa: xaaskaygu qaabkay ilmo ku dhali kartaa, qaabkay uur ku yeelan kartaa, waxyaabahaasuu xooga saaray. Markii dambe waxaa dhacday in uu soo xasuustay taladii dhakhtarka ahayd in wiilkan uu Ilaahay tala saarto, Ilaahay subxaana watacaala uu baryo. Almuhiim, markii dambe maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xilli oo xilliyada aan loogu talagelin salaada oo macnaha masaajidku uu aad faaruq u yahay, ayuu beedka Ilaahay ama masaajidka aaday si uu Ilaahay u baryo. Meeshiiu marka wuxuu kula kulmay, qisadan qiso xoogaa yar u egnay inaan idinla wadaago waa rajeynaa hadda ka hor. Meeshii marka wuxuu kula kulmay oday waayeel ah oo masaajidka markaas iska jiifay, masaajidkuna cidluu ahaa, wiilkana taariku salaaduu ahaa saan idiin soo sheegay. So odaygii wuxuu la yaabay wiilkan dhalinyarada oo xilligan aan xilligii salaada ahayn masaajidka soo galay, wejigiisana waxaa ka muuqatay Xusni ama murug fara badan. Markaasuu weydiiyey, wuu la sheekaystay, qisadiisii uga sheekeeyey inuu guursaday gabar uu jecel yahayna guursaday, inuu awlaadi kowdii hore iska maanacay, kadib 3 bil kadib inuu awlaadii u baahday. Almihii markii uu u baahdana 2 sano oo kaamil inuusan awlaad helin. Ninkii marka wuxuu ku yiri: "Waxaan ku siinayaa daawo aan yaqiinsanahay haddii aad ku dhaqaaqdid in aad ku guuleysanaysid." Wiilkii wuu yaabay, markaasuu wuxuu dhahay: "Maxay tahay daawada aad isiinaysid oo aad saan dhan ugu kalsoon tahay?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Habeenkii salaada subaxuu dhahay ka hor waxaad dukataayuu dhahay laba ragcadood oo salaada subax ka hor ah. Weliba wuxuu dhahay waxaad la imaataa weliba yaqiin ah inaad Ilaahay aada u barisiin oo salaatuleylkaas intaan salaada subax la gaarin aad adiga iyo xaaskaagaba Ilaahay barisiin oo aad istiqfaarsatiin, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay macnaha: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursilu samaa calaykum midraana wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran." Wiilkii marka aayadaas shiiqiyu dhahay: "Ii fasir."
In istikfaartu ay dembi dhaaf leedahay, maadaama wiilkani uu qof ahlu yani salaad uusan ahayn oo taarig iska ahaa. Sidoo kalena istikfaartu in owlaad lagu helo, in maal lagu helo, asaguna uu yahay qof macnaha taariku salaad iska ahaa. Istikfaar markuu la imaadan in Ilaahay subxaana watacaala baahidiisa dhan uu dabooli doono. Almuhim, taladii uu qaatay isagoo aada ugu qanacsan, xaaskiisii uu usoo laabtay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Talo wanaagsan oo la iisoo sheegaan kuu hayaa, laakiin taladaasi waa talo sacab ah ama adag." Markaasay ku tiri: "Maxaa waaye? Maxayse taladaa naga macnaha caawinaysaa inaan owlaad dhalno? Talo kasta oo," waxay tiri, "dhib kasta wadato waa sameynaynaa." Markaasuu wuxuu ku yiri inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano oon istikfaarsano, kabacdi owlaadaa heli doonaa. Markaasaa marka waxaa dhacday gabadhii iyo asagiiba inay istikfaarti bilaabaan, laba ragco oo salaada subax ka horeyso inay dukadaan. Kabacdi markay istikfaartii laazimeen oo ay labadii ragco salaad ah dukadeen, isla markiiba gabadhii baryo kadib waxay dareentay xaalad xanuun ah, inay xanuunsanayso. Kabacdina waxay u tageen dhakhtarkii oo markaasi talada hore u siiyey. Dhakhtarkii aada ula cajabay. Markaas wuxuu ku yiri: "Maxaa samayseen?" Qisadiisii uga sheekeeyey. Marka wuxuu yiri: "Waa kaasaa dee, waad ku guuleysateen. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, Ilaahay weelkiisana ma marno." Ilma xataa markii laga soo tago, waxay noqdeen dad wanaagsan oo salaadoodii la imaaday, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, famil qurux badan ay noqdeen. Owlaaddii ay raadinayeenna way kusoo biirtay, ilaa markii dambena familkooda uu sii ballaartay, owlaad fara badan ay heleen. Sababta aan qisadan kuula soo wadaagana waxay tahay xaalad walba oo kaa cakirmato inaad leedahay Ilaahay aad u carartid. Haddii aad macnaha dhibaatooyin fara badan, hadday noqoto risiq, hadday noqoto owlaad, hadday noqoto stress, hadday noqoto dhibaatooyinka adduunka, dee dunidu way iska mashaakil badan tahay, inaad leedahay meelaad u carartid iyo Alla subxaana watacaala inaad u istikfaarsatid. Waxaana garwaaqsaday oo aan arkay inaad jeceshihiin qisooyinka lagu cibri qaato ama faa'iidada leh ama maskaxdeena korinaysa. Soo qiso walba qisaday ka qurux badan tahay ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaana kaa rajaynayaa qisadan inaad dad badan gaarsiisid oo aad la sheergaraysid, maadaama ay qiso aada u qiimo badan tahay. Sidoo kalena ha hilmaamin muuqaalka inaad ilay garayso. Haddaad igu cusub tahayna subscribe ii saar oo ka mid noqo asxaabtayda. Waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.